Leh.
Aa guursatay, waa gartay.
Ayaa i guursaday.
Waa garta.
Marka sheekhow, waxaa la yidhi adiga gabadhii hore waa kale xaq badantiin oo adiga dambaa xaq badan.
May yaa ku yiri saa?
Dee dadkaa yidhi.
Tolka?
Dadka.
Ah, may dadka culamada wax la weydiiya, dadka o dhan wax lama weydiiyo. Waa isku xaqaa tihiin, waa ma kala xaq badnaa kartaan.
Ay, dadku waxay yidhaahdeen bacdamaan carruur haysan, adigaa xaq badan qaadanaya.
May, waxaas ma jiro.
Marka inta xoolaha oo dhan la xisaabin baa labadayada xaq lana siinaya.
Labadiina xaqa qaadanaysa, carruurta wixii dhexlaa ay qaybanaya idinka, laakiin labadiina isku xaqaa noqonaysaa insha Allah.
Anagu dhaxal ma qaadanayno.
Waa qaadanaysaan labadiina.
Ay xaq.
Asagoo nin qaba haddaad dhimataan.
Isagu dhinta dheh.
Asagoo dhinta, ha.
Maya, waxa la xoolaha la xisaabin, marka adigu xaq badan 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 baad qaadan, iyadoo carruurteedaa u qaadanaysa.
Ilaahna gaarsiiyo horta idinkina horumaraysin yaa og laftigiina.
Dee waa yaa og.